Waynu maqalaa, wax badanna inagama soo galo, laakiin aan rajeynaya insha Allah in hadda kadib budgetkeenu ay dhinacaa u bato, at least ama 50% waxaan dhahay waa ku filan yahay inaynu ka heli doono insha Allah. Marka inaynu iyada oo dalkan maadaama isbeddelkii cimiladu uu xoolihii iyo beerihii iyo dee culaysyo badan ba adduunka iska jiraan, inaynu sideennaba aynu bal u jihaysano dhinacan maritime oo aynu maritime state hadda isu bedelno, albayba ku roon tahayba, oo dhinacaas aynu xoog saarno focuska, oo aynu infrastructureska iyo jidadka laamiga iyo aan saarno iyo magaalooyinkaba inaan saarno xeebta oo aan xaggaa u badanno, albayba ku fiican tahay oon meesha wax walba ka hel, because biyihii iyo cuntadii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan meeshaasu ku jiraaye. Inaynu dal xaggaas u gurguurto noqono ayayba malaha ku roon tahay ayaad isleedahay. Marka waa strategy u baahan daraasooyinkan iyo aan rajeynaya inaad si fiican inaad ugu cilmi baaris badan loogu sameeyo. Weliba dee ayaga hadda malaha badda waxaan u malaya Shabaab ma fadhiyo. Marka nabadgelyadeeda iyo istiqraarkeeduna inuu fiican yahay rajeynaya, oo adduunyaduna imaan karto, investmentina lagu samayn karo haddii uu jungleka iyo noo raaci waayey dhinacan, maxaan ku dhahaa, Jilib iyo Jamaame iyo hadduu noo raaci waayey, waxay la tahay inuu joogi karo areadan. Annaguna hadduu areadan investment lagu sameeyo keliyaaba nagu filan, naga badan. Marka waxaan rajeynayaa in taasna la imaaday, waana la soo socdaa, duniduna way fahamtay, wax badanna waan rajaa waan ka qabnaa inay inoo sii badato haddii la yidhahdo. Horumarinta karaanka bulshadeenna waa muhiim, waana saan sheegay, waa udub dhexaad, gaar ahaan dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan xoogga saarno waaye, inaan xoogga saarno waxbarashada iyo caafimaadka, oo aan si ay inoogu soo baxaan dad capable ah dalkan inay dhisaan waa muhiim. Dowlad wanaagga iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa iyaguna ah tiirarka ay tahay inaan ku dhisno dhaqaale xoog leh, aan dhaqaale xooggan inaan ku dhisno. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaan dhisno, kobcinno hay'adaha ilaaliya kalsoonida shacabka iyo midda caalamkaba, sare u qaadno sarreynta sharciga. Waxayna imaan doontaa haddii la yidhaahdo, taasi waxay keeni doontaa in aynu dhinaca governancega iyo good governancega inaynu si fiican u dabaqno oo dad la aamini karo iyo dowlad la aamini karo inaan aadno.